Usha nin walba meel qabso. Ma haysataan? Sidaa ula shaqeeya ugaaska. Ninkaan la shaqaynin usha hadhow way qaban.
Ninkaa oo markii dib loo raacay dhaxalkii xaq u yeeshay oo qoyska reer Aadan xaq waxaa weeyahay ugaasku wax hadda la bilaabaya ma aho, waa wax ab soo jireen, waa wax lagu soo dhaqmo. Hataa gaalada naftigeeda way leedahay, waad maqasheen kolley reedhowyaha waa dhegaysataan boqor wax la yidhaha boqorinta. Marka waxaa weeyahay dib markii loo tixraacay xaq waxa u yeeshay ninkii awal hore u lahaa. Cidda reer Aadanna way nagu sharaftay, khayr Allaha siiyo. Innigaas kale soo qaataa lahayd Cawlyahan iyo reer Afgaab. Waxaan u sheegaynaa wixii nala jooga, cidda reer Aadan waxay ku tashatay inii lala imaado ninkii ugaaska ahaa. Hadde rag wuxuu isku ogaa way fiicanta, wuxuu rag isku ogaan baana maanta la imaana, shaahidna loo yahay boqorkii reer Afgaab uu u fadhiya maanta oo shaahid uu ka yahay, jiifafka ay shaahid ka yihiin, culimo iyo caamo maanta shaahid laga yahay. Tii baan maanta la imaanay. Waxaan rabnaa Cawlyahanow ama jilib hoose haddii loo soo kaco reer Afgaabow ama reer Aadanow, waxaan isku ogeyn ayaan maanta la imaanaa. Tu abshir ana Allaha ka dhigo, tu barwaaqowdana Allaha.
Waxaan mahad u celinaynaa Aadan Cabdille oo noo imaaday. Way mahadsan yihiin, sababtoo ay tahay maadaama ay socdaal soo galeen, gaari soo raaceen, gaariyo soo kiraysteen, dadkaas 100% waa mahadsantihiin. Inta kale waxa waaye hadal ima banaano, waa farxad waaye. Waxyaalaha oo maaragtay aan aad u dareemayo, anoo farxad iyo dareenkayga uu aad u wanaagsan yahay ayaan dareemayaa. Waxaan rabnaa kolley duqaasaa idin yiri ma nala qaadeen ninka, waad qaadeen Cawlyahan ama Afgaab, inaad shaahid ahaadaan. Maanta waxaa fadhiya jiifafkii, waxaa fadhiya ugaaska cidda. Odaygan la keenay waa oday Cawlyahan, sababta ay tahay nin walba oday laga dhigo qoys oday uma noqonayo. Wuxuu oday u noqon markaa waddanka ninka jooga. Hadda magaaladan iyo dowdan aan joogno Cawlyahan baa degan. Cawlyahankaas oday ka noqon hadduu Gaaris joogo iyo hadduu inta joogo iyo meelu joogaba, sida ogaasyada kale ee Cawlyahan ama odayaasha Cawlyahan oo kale, wuxuu noqonayaa nin Cawlyahan odaygaasha ka mid ah ayuu noqonayaa. Ma noqonayo nin aqal joogo oo cideed ma noqonayo. Sababtoo ay tahay waxaa kutusi inuu nin qabiil noqonayo oo nin qoys ama nin ruux bini aqalkiisa u joogo uusan noqonaynin inta qof ay iskugu imaado. Markuu nin ahaa oo ciddiisa uu oday ka ahaa waa markii maadaama uu bulshada u shaqeeyo oo ilaa 20 sano muddo dhan experience uu u leeyahay arrimahan oo uu yahay nin oday ah oo soo shaq
Iyo Cawlyahan iyo ugaaska iyo jiifka iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo maamooyinka iyo dadka sharafta leh iyo wariyaasha, asalaamu calaykum. Ani hadalkayga ma sii badno. Nin haddii loo hadlay waan hadal badan oo looma hadle, hadalka duqeydii iga horreeyeen baa leefeenbo. Marka waxaan u mahad celinayaa dadka maanta shirka ka soo qayb galay, hadduu Ogaadeen yahay, hadduu Cawlyahan yahay, hadduu reer Afgaab yahayba, aad baan ugu mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka reer Aadan Cabdille ayaan aada ugu mahad celinayaa, because annaga oo reer Aadan Cabdille markaan aniga waxaan ahay cidda uu ugaaska ka socda, dadkina siiyeen ee nagu sharfeen ee dhaheen ugaaskii iska soo dhex qabta, dadkaasaa mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mudnaanta dadkaasaa iska leh. Reer Aadan Cabdille aan u celinayaa mahadda. Aad bay u mahad.
Kuwii gacmaha isqabsado oo maarata wax isla qabto oo maarata horumarsan gaadha Allaha inaga dhigo. Sanadkan sanadkiisa kalena nabad iyo khayr Allaha nagu gaadhsiiyo. Wax weynoon sii haya ma lehe, hambalyaanna leeyahay. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Dhaqanka yaan dhex gelaynaa. Markii Nuur Axmed usha loo soo dhiibay, Rag reer Afgaabaa ka qaaday oo ka tuura. Ilaa saacaddan way naga maqnayd. Annaka haddaan reer Aadanna waan iswarsannay inaan usha lahaan jirnay, usha inaan lahaan jirnay. Reer Afgaabna hadda wuu ogsoon yahay, reer Afgaabna wuu ogsoon yahay. Saasaan horta u soo ceshana. Laakiin waxaa jirtaa ogaas reer Afgaaba oo afar waa 12 qoys reer Afgaab oon magta ku qaybsanno oo mid dheer weyta dib ka dhashay iyo 11 hore yaa jirtaa, yaa hee yaa jirtaa. Ani ugaaska waxaan u malayn 7 sano isla shaqaynayna, waa 7 sano yaa ani ugaaska gacan yariisa ahaa oo dadkii burka haystay dadka ka reebahayay yaan ku jira. Runtii waan ka ugaaskii been ma sheegahay, 7 sanaan ka reebahayay dadka oo marka ani sahal dhaqano markii ugaaska la dhahaba car hadla aan dhihi jirna, car hadla aan dhihi jirna. Waxaan maqlay waxaa gabiyey ninkii ina Cabdilxasan aha yaa soo gabiyey, laakiin hashi meeja ku dahay wuxuu show beri dagaal la yar galay oo ogaadeenkii iyo cewlyahankii iyo saa loo faquuqo aad loo laayay, iyo niman reer Afgaab la yidhaha hub intay qaateen bay wixii laayay oo dadka nag ka dhigeen. Markaasay ogaadeenkii oo birbirsa marka wuxuu yidhi dabkaanadii baktiyey way birbiriyeen boobtada reer Afgaabe. Hadda annaka dabkaanadii baktiyey yaan birbirina, yaan birbirina. Inaan annaka yacnaa ugaaska kale ee reer Afgaab inaan ugaas ka daba dhisno ma aha, waa dabkaanadii baan soo shidnay, dabkaanadii yaan soo shidnay. Marka bal horta middaa ogaada, middaa ogaada. Markaan dabka saa u soo shidna waxaan u keennay haddana reer Afgaab, reer Afgaab yaa u keenay. Juufada hadda hadashay marka hore la yidhi qoyska ninka juufa dhig waa utiina labada awow kala tirsadaan, annagana saddex baan soo kala tirsanaa, wax saa usii dheer ma oho. Annagana saddex un baan soo kala tirsanaa, wax saa usii dheer ma. Laakiin islaan haddii laga dhinto cidda maxaa la dhihi? Hebel baa xigtooha islaanta dumaali carruurta qaadi baa la dhihi, saasaa maho. Laakiin nin kale intuu ka soo ordo bannaankaas ee shantaaba korkeeda ma dhahay carruurtan iyo qoftan anaa iskale. Sidaasoo kale wey horta sida ay duqeydan hore. Anigana waana ree abtigay, ogaada, waana ree abtigay say ogaadeen.
Marka meeshan waxaan u imaanay arrinta Ugaas Yuusuf, caleemasaarka Ugaas Yuusuf. Marka intii ka soo shaqaysay, intii soo barbaarisay, kolleyto muxuu ahaa, wuxuu yidhi waa wax naga maqnaa waa wey ma reejira tii reejira haysta miya tii reejire. Waayahay Yuusufow, reejira isku taagi karne, bal hadda aan la shaqayno ugaaska reebka waa la shaqayno.
Barakaatu. Rag iyo dumar baa idin salaamayaa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaliif Ansaal baa la yidhahdaa. Waxaan ahay odayaasha dheertu ka mid ah. Waxaan u imaanay maanta, aan u imaaday oo ka soo qayb qaatay, oon rabaa walaalada inaan la qaybsado caleemasaarka beesha ree Aadan Cabdille Aadan Saqoolana waan ku ximaaranaa. Marka ani si gaar ahaaneed nin reer Afgaabaan nahay, nin reer Daliil Cabdillah nahay. Marka oday dheertuna waa nahay. Waxaa la yidhi haddii lagu magacaabi waayo waa la ismagacaabaa, duq reer dalalna waa nahay. Marka waxaan gamco furan ku soo dhowaynayaa oon farxadda aan la qaybsanayaa ugaaska beesha reer Aadan Cabdille, Ugaas Yuusuf Bare Cabdi Nuur. Marka waan ku faraxsanahay, gamco furan baanu ku soo dhoweynhayaa. Meeshaan joogana waxaan oga soo kacay inaan la qaybsado ama ka qayb qaato. Marka waan u hambalyaynhayaa, waanu ku faraxsanahay haddii ay beeshii uu ka dhashay, anigana ka midba aan nahay, ay isku soo raaceen, anigana waan ku raacsanahay, waanu ku faraxsanahay. Intana way maaragtay way ku faraxsan tahay. Waxaa la yidhi nin markii la doorahayo horteed wuxuu Ilaahay sii dooraa wakti ka dheer waktiga ay maaragtay ay dadkaa magacaabeen ama ay ka tashanayeen horteed yuu Ilaahay qadara. Marka Sheegitaankanaga waxaa ka horreysay Ilaahay inuu maaragtay maanta uu qadaray in maanta loo caleemo saaro odaynimo ama ugaasnimo. Marka waa fursad, waana tu aan Ilaahay uga mahad celinayno. Maxaa yeelay ninka waxaa markii hooyadii, markii uu dhasho oo hooyadii ay dhasho, wiilka waa loo naaleeyaayo, waa loo alalaasaayo, waa loo maaragtay farxad iyo raynrayn baa wiil baa dhashaa la yidhahda, waa loo farxaa, waa lagu farxaa. Maalinta uu dhisanayana waa sidoo kale. Haddana waxaa dheeraad ah oo wiilashu uu dheer yahay inay la caleemo saaro. Kolley wuu mutaystaan u malaynaya. Marka Ilaahay waa maaragtay taas ayana waa in arrin Ilaahay looga shukriyo. Marka asagana waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu xiltiro, hana kula qaado. Annagana tolka oo kugu kaban iyo ilmadeerta oo kugu faraxsan baan nahay. Waxaa waaye ninka markii la magacaabo, waxaa waaye xil baa loo dhiibay. Xilka asaga ah wuxuu la doonayaa inuu si xaqa uu guto, ee tolkiina ay ku ilaaliyaan. Hadda eegan waxaa la yeelaa ugaasyaa la sameeyaa. Ninka hadduu ugaas yahay ducadiisana waa aqbal, habaarkiisana waa la aqbalaa. Marka waxaana yeeli caleemasaarka. Marka saa awgeed sidii hore inuu iska bedelaa loo baahan yahay, ummadda mideeyo, tolka uu mideeyo, isbeddel uu maaragtay. Macnaha markii hore Yuusuf Barraa la iska dhahay soo maha, laakiin hadda magac kaluu ku darsaday, magac inuu ilaaliyo waay.
Midda saddexaad, waxaan rabaa wiilkii inaan dardaarmiyo. Mas-uuliyadda wax aad u adag waaye xagga diinta markii la fiiriyo. Sinaan iyo cadaalad badan inaad ka shaqaysaa aad loogu baahan yahay. Dadkii micnaha kula macna kaa horreeyey ee sii shaqaynhayay inaad uun ku waansaqaato, siduu hadda duqu uu sheegaya, 7 sana aan serviceka ku jiray buu yidhi, wax badan buu kaa caawin haddaa isaga ku dhawaato. Marka Allah idin sharfo, saad ninkaa u sharafteenna waxaa la rabaa inaad kelkele u buuxisaan oo waqti badan ku bixisaan. Waa nin yaroo hadda waxaan u malayn haddii aan isaga da isku tirsanno waan ka cira badanahay mugii 2 ama 3 sano inuu dhaafaa laga yaabaa. Marka waayo aragnimo badan inaad idinkana ku kaalmaysaan, maadaama aabbihii nin qiimo badan uu ahaa, inaad booskii aabbihii iyo taariikh fiican uu kaga tegay aad kala shaqaysaan baa loo baahan yahay. Marka intaasaa idin leeyahay. Sharfo, asalaamu calaykum.
Maanta caleema saarteenna annagana waan ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inta aan awooddaannada ah. Waadna mahadsantihiin.
العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Meeshan waxaa joogaan Ogaadeen baa joogaa, Cowlihan baa joogaa, ree Afgaab baa joogaa, waa lagu idil. Rag baa joogaan, dumarna ugu joogaa. Marka kulligiin horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Meeshan saarna liigu sheegay horaan waa caleemasaar beesha ree Aadan Cabdile, laakiin aniga hadda afbeel kuma hadlaayo. Nin mas-uul aan ahay, ummadda reer Dheerti oo dhan, Ogaadeenka iyo Absamaha iyo Soomaalida degan yaan mas-uul u ahay oo aan xil u hayaa. Maadaama ani haddii hadda aan meesha joogo, anigana haddee waan mudanahay inaan dadka salaamo, saas maaha? Haa. Marka horta waan salaamaya midda koowaad. Midda labaad, dadka meesha iskugu imaaday aad baan ugu mahad celinaya. Waqti badan baa lasoo bixiyey. Dadka dad meelo badan kasoo safraa iska jiraan. Dhadhaab baa laga imaaday. Ninka hadda aan soo dhaweyn rabo asagana mas-uul kale ah, wuxuu ka imaaday Abaqayla, waa division kaloo hadda Keena ka baxsan. Meelo badan baa la iskaga imaaday. Marka dadka aad bay u mahadsan yihiin. Keliya waxaan ku dari, maadaama hadda aan meesha joogo, fursaddan aan haysto, wixii wanaagga eh nin kastaba waxbaa kala siman. Wuxuu maaragtay uu dadka ka wacyigelin karo inuu wax ka sheego way iska mudan tahay. Marka Ilaahay hadduu fursaddiisa, waxaan rabaa inteena meesha iskugu imaato, horta midda koowaad inaan Ilaahay ka cabsano, khaasatan dadka hadda xilka loo dhiibayo, ninka ugaaska eh, Ugaas Yuusuf, beesha reer Aadan Cabdille ay soo caleema saaratay, ee Cowlyahan uu markhaatiga ka yahay, ee Ogaadeen wixii jooga uu markhaatiga ka yahay. Ninka asaga eh daardaaran si guud waxaa loo siin ummadda: walaalow, Alla ka cabsi, cadaalad, hala-aan iyo inta karaankaada eh. Wixii aqli aad ku gafto waxba laguma haysto, laakiin wixii adoo garanayso aad maroorisaa dhib ka jira. Marka waxaa la rabaa dadka inaad u sinaato, ummadda inaad isku waddo, wixii tolka ah, hadduu ree Aadan yahay, Iyo hadday ummad nala degan tahaybo, wanaaggeeda aad ka shaqayso, sidii maanta cidda ay ahayd iyo si kasii fiican inaad maaragtay aad ku hogaamiso. Intan ree aadanna dee hor bay sheegeen garab inay ku yihiin, way kuu sheegeen, annagana waa nala markhaati geliyey oo Cawlyahan iyo mas-uuliyiin iskugu jirno. Marka waxaan rabaa adigana inaad sidaa ahaato, Ilaahina kugu kaalmayo xilka. Hadalkii intaasaan kusoo koobi, waa mahadsantii.
Raadinayno mahadda Ilaahay baa iska leh. Waxaa mahad kale u celinayaa ummadda ka soo qayb gashay halkan, ama Cawlyahan ama reer Afgaab, yaa mahadda iska leh. Nin kastoo hadlayna wuu hagaajiyey, wuuna mahadsan yahay. Kolleyba wixii annaga aan la soo xulanay, aan halkan la nimid, yaan soo bandhignay, soona hordhignay ummaddii halkan noogu timid ee reer Afgaab. Reer Afgaabow, ninka waad nala qaadeen Yuusuf Barre, soo ma aha? Waad mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay, intii hadashana way wanaajisay. Ninka annagaa la soo baxnay, midnimada annadana wuu ku yimid, annagaana xulanay Yuusuf Barre Cabdinuur, annagaa soo xulanay, waana garab taagannahay, hii iyo hoo iyo maal iyo wax walba annagaa la garab taagan. Meel alle meeshuu ka qolocsayna annagaa garab istaagayna, annagaana garab taagan. Waddadii uu hogaamin lahaa ciddana annagaa tusaynaa, waana mahadsan.
Haye, waad mahadsantihiin baan u malaynayaa. Odayaasha, culummada, martida, ugaasyaha, waxgaradka, mahad baan ini celinayaa. Mahaddaas sayta ka soke, ani waxaan ahay chiefka Abaqayla, way ka saysiin baan u malaynayaa, soo saamo Abaqayle meesha la yidhaahana waxoogaa waa location weyn. Abaqayle, Sareedo, Maroodiley, Guuro, dhul idiloo Dhaadhaab, Lixsheel, ha kuma xumaata mehe. Maadaama meeshan uu locationkayga ahayn, asa divisionkaygana uusa ahayn, waxaan codsi aan ku imaada aan ka helay walaalkay oon isla shaqayno, oon wada shaqayno, oo Maxamed Hudle Bucul. Iskama galla annaga meelaha markaan tegayno, location intaan qaadno iskama tegayno. Soo aniga asagana waan wada shaqaynaa, maadaama uu Nairobi jiro, shaqo yarna uu kacay, xalfadanna ay jirto, walaalahayna ay na soo codsadeen inaan imaano, waa inaan asaga aan ogeysiiyo. Asagaan masalahayaa, maadaama asaga hadduu joogin anaa joogaa, wuuna ina soo salaamaye. Xalfadana aad baa uga soo qaybgale. Weliba hadda asaga maanta waxaan rabaa inaan inii sheego, asadeertu division meel weyn oo xubin ah oo kale yaan intaan u dagaalan baan siine taarikh 29 caleemasaarkiisa inta ayadana waxaan rabnaa inay ka dhacdo haddii Ilaah yidhaahdo. National wuxuu ka yahay secretary buu ka yahay, countyna muxuu ka yahay chairman. Soo xubin weyn ma aho? Xubintaasaytiya iskale marka hoos ahaan markii loo sii dhaco dheertu alle soo maaho? Haddee maxaa ma alalaasiya farax ma lehe? Maxaa jira? Chiefkiina waa dumeeshaa hele. Ha, mid waa middaas sayto. Midda labaadee kale waxaan rabaa wax yar inaan maanta inii sheego. Cawlahan wixii nagu dhex jiro waa Cawlahan, waa walaalahayn. Wixii kale maxaa waaye? Waa reef kabsamaho. Caleemasaarka maanta aan u imaanay ama beesha ree Aadan ay noogu soo yeertay maxaa waaye? Ugaas inay nin oday eh oo ugaaska la shaqeeyo oo ugaaska waxyaalo aanan macno lahayn ama aanan qiimo lahayn ama aanan dan ku jirin baa lagu kala tegayaa. Maxaa waaye waxaa sayto? Waa dabeesha maanta ku marayso, berrina haddana soo saa maaho. Sanadan baa maanta la joogaa, tukalaana soo mari, abaar baana mari, waxyaalo aanan dan ahayn ama tolka inuu ku kala tego aanan habbooneyn yaa baryahan iska jiraan oo siyaasi la yidhaah. Soo waxaa la rabaa ninka odayga ah ee mas-uulka ah inuu cidda isku keeno, tolkii uu ku xiriiriyo, qoyska hoose uu ka soo bilaabo. Waxyaala dhaliilooyin oo iska fara badan baa jiraan. Ugaas haddaa tahay, waxaasoo dhan inaa hagaajisaa la rabaa. Waxaan kaloon u sheegayaa ninka walaalka maanta la caleema saaray, garab baan kugu nahay, waan ku garab taagannahay, hiile iyo hoob waan ku garab taagannahay. Laakiin xubinta u weyn ee la rabo in la keeno ee dadkii cidda qoyska midadkiisa ayaa laga rabaa, asagaa laga rabaa. Waxaa la rabaa inaadan dhirfin, inaadan wax qoonsan. Midda kale, Yuusuf Barrow, ugaaska ree Aadan baa tahay, ugaaska ree Afgaab ma tihid, ogow. Ayadana taasna waan kuu sheegi. Waxaan rabaa adi labada dameerta markii laba jergan la saaro ama saddex jergan haddii la saaro, dhinaca intay u agugi adi iyo Ibraahim markaad isku kaban tihiin iyo inta kale oo odayaal ah oo reer Afgaabe, reer Afgaab meel baa ku toosin kartiin, waad jihayn kartiin. Qofka khaa'inka ah iyo qofka laqdabada wato iyo qofka wax khaldaayo, waryaaya reer Afgaabow, jidka qumanaa hala maro, jidka toosan hala maro, muwaafaqada reerkaa lagu taliyo. Haddaad muwaafaqa xumo keentiin, inigana waa inii taallaa, qoyskaad ka dhalateenna meel xun buu ku daadan, ogaanteeda lahada. Taasaan ini sheegi. Maambo ma aha waxa oday liinaga dhigay inaad siyaasi dhex boodaan, inaad qoys aad la safataan, inaad qabiil aad la safataan. Hapana, waxaa la rabaa cadaalad, sinaan, midnimo. Ninka aan aragno oo ugaase asagoo kaambeen dhex ordaayo, laba wiiloo reer Afgaaba laga yaabaa inay taagan yihiin, ama saddex wiiloo reer Afgaaba ay taagan yihiin, ama wax ay taagan yihiin, midkoona ha waxanina, midkoona ha la soconina. Qabta waryaaya wiilashaasayta soo kala reeba, waryaa dadkaasayta la soo taliyo, waryaa meeshan bay cidda dheeli ka qalocsan tahay ka toosiya. Haye, haddaan maanta aad aragto kan anoo la safanaya, kan kale walaalkay ahayn shala mas-uulku ahaa, muxuu ii malayn? Muxuu igu tilmaami? Tuug buu igu tilmaami, soomaha? Oo shilin qaate. Xilka la inii dhiiba xoolo ma lehe. Waxaa la rabaa inaad cadaalad reer Afgaab aad ugu shaqaysiin, inaad gu walbaba cadaaladda Ilaahayna wuu kugu ilaalini, tolkaana wuu kugu jeclaan. Cadaaladda yaan laga tegin, cadaaladda yaan laga tegin, tolkaa la isku keeno, midnimada ha laga shaqeeyo. Ani midaasaa waane iga ah. Yuusuf Barrow, maanta aabbaha waa lasoo ammaanay, laakiin aniga marka waxaan rabaa oon inigu mahad celini ree Aadanow, ninkaasayta qoyska ree Aadan haddaad insa soo bixiseen, soo tashateen, wiilka aad keenteen, odayaalka waaweyn baa jiraan meesha, soomaha? Oo wada garcad. Maxaad u keenteen asaga? Mudnaanta inuu leeyahy, soomaha? Waxaa la rabaa inayna sii daynino xariga in shalay baan wax ku dhiibnee. War waxan maxaa hooyadii wasax hakuna kidkamayo ya ritiga markuu layliye soo lama bamaliseeyo, soo si lama hagaajiyo, marka dambena muxuu noqon? Hayin buu noqon. Meeshii hayin uu ku noqonayo weli lama gaarine. Waa inaad labada dhinac ka socotiin oo sharaftiisa iyo odaynimadiisa iyo mas-uulnimadiisa inigana waa inaad ilaalisiin. Saaad u soo bixiseen, cidda aad oga tashateen, aad u keenteen.
Cawlyahan baan nahay. Cawlyahan wuxuu qabaa sagaal sagaala iyo boqorka Cawlyahan Duurcadiya Jibraa'iil. Reer Afgaabna wuxuu qabaa waa 12 goos, 11 qoos oo kale waxay caleema saarteen duqey. Qoyskuu dambeeyena maanta Aadan Cabdilla waaye. Maanta maadaama Yuusuf Barraa noo keenteen, waa ku mahadsantihiin. Waxaa ila shaqaynayey nin la yidhaahdo Baaruud Jeedi, ninkaasaa ila shaqaynayay. Aad baan maanta ugu farxay Yuusuf Barre haddaad keenteen. Midnimada iyo muwaafaqada cidda Allaha barakeeyo. Cawlyahan iyo reer Afgaab iyo Ogaadeenna Allaha barakeeyo. Annakana muwaafaqa iyo midnimo Allaha na siiyo. Waana ku faraxsannahay, waana qaadanay midnimo. Waxyaalo badan baan ani Afgaabka aan kaga duwan, maxaa yeelay curadkii Afgaab soonqaad baane. 11-ka, 12-ka qoys baan curad weh. Magicii nabigana waa wataayoo Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Maxamed baana la dhahaa. Cusbadii ree Afgaabna waan meeqaa shay baan, cusbadii ree Afgaabna waan meeqaa shay baan kaga duwana dad. Ducadayda waa la heli, waa la aqbali Ilaahay hadduu insha Allahu. Ducadayda waad heshaan, waad ila shaqayseen, ehel baad ii aheedeen, waa la isoo garab istaagay. Duqeyda reer Aadan Afgaab oo dhan baa isoo garab istaagay. Waxoogaa siyaasi hadee wuu iska jiraa, siyaasina wax iska cariiri badan, taas iska tuur, qorila tuur ka dhiga. Marka waxaan idiin sheega oon iniga baryahayaa walaalahay, ninkaa wuu cusubay. Ritiga markii lasoo qabto waa in la layliyo. Intuu layliga ka qaadanayo, reer Aadanow ha la garab istaago.
Yaan lagu boodin, yaan la nicin. Waxyaalaha aad la yaabtiin oo ku darhawdiinna waad arki doontiin. Waa bini aadam, ama aqli bay ka noqon ama sana aqoon bay ka noqon, labadaa way dhici kartaa. Ninka experience inuu lahaado hadda maamul bini aadam wuu yaqaanaa, maamul bini aadam wuu yaqaanaa, laakiin maamulka waxaa la rabaa in loogu samro. Yuusufow, adigana waxaan ku leeyahay, ciddii baad duq kaa dhigatay, waxaa lagu soo xushay asal raac waaye. Adi asal raac gabdhaha markii la doonan jiray beriga hore aan qumanayn, waxaa la dhihi jiray gabadha ayeydeed iyo awowgeed iyo adeerkeed baan garanaynaa, soo lama dhihi jirin? Boqornimadaada Nuur Gulaandhee ku umaataa la yira. Maanta reer Afgaab waxaa loo sheegay boqornimadaada adiga ma ahe, Nuur Gulaandhaa laga soo raadraaca. Ma jirtaa Nuur Axmed soomo? Waxaan kaa codsanaynaa geedka reefkaa markaad umaanayso Aadan Cabdille, saddexda qoysee Aadan Cabdille adoo mid ka dhigtay geedka reerafka, markaasaa sharaftaada si fiican usoo bixi ood umaan kartaa. Arrintaas ayada inaad ku dadaasho oo aad Aadan Cabdille aad soo midayso, markaa ka dambe yaad Afgaab soonqaad yaad wax u qaban kartaa. Marka waxaan rabaa ninka horta abtiga Khaliif Aadan Saalaha waa nin nasiib badan, maxaa yeelay labada ugaas ee maanta meesha fadhiya labada walaashii baa dhashay. Ninka ayaa ka nasiib badan. Laba gabdhood oo Dalal Cabdillah, labada ugaasba maanta dhalin, wax kaa nasiib badan male, waxaa gaftana ma jiro. Waan kaa qaadna salaantii, waa mahadsan tahay Yuusuf. Waxaan rabaa rag iyo bilcaan sacab diyaar u ahaada. Ugaas Yuusuf, Ugaas Bare, Ugaas Cabdi, Ugaas Nuur yaa xafladan iska leh, asagaan soo dhawaynaynaa. Sacab, alalaas, koofi, ugaas.
Oo inta isku kaan keenay, caafimaadna na siiyey, islaamna naga dhiga, na garansiiyeyna wixii xun ee nalaga reeba, na garansiiyey wixii fiican ee aan raacno. Ma hadda horta kuwaad Ilahay baa iska leh. Ta labaad, beesha meeshan degan ee maanta aniga isoo caliba saarta yaa iska leh. Maxaa yeele anoo doqon ah oo waxba ahayn yay ila soo baxeen, nin bay iga dhigeen. Inaan saa u fiicana ma moodayniba. Bal mahaddaas ayagaa iska leh. Waxaa mahad mudan dadka cawliyahanka ama reer Afgaabka ah ee iyagana noo imaadeen. Waxaan ilaahay walaalayaalow mahadsanidiin. Aniga tayda way iska yar koobanta, wax yar maanta hadda hadal ma lahayn, laakiin midoo yar oo naga barateen yaan rabaa ani iyo duqeyda ila shaqayn doonto inaan dhex galno. Waa laba mid un. Miday horta gacanqaadka xun baad nagu barateen. Waxaan rabaa aniga oo kaashanaya dhalintan oo ka soo shaqeeyey arrintan, duqeydii cidda iyo culummadii, intaan fadhiisanno go'aamo aan soo saarno lagu dhaqdo oo kaa oo xakamayn doono gacanqaadkan foosha xuna dadka ama cawliyahanka ama reer Afgaabka aan ku hayno. Waxaan u maleyn insha Allahu wixii maanta ka bilowdo go'aamaan ka gaari doonaa, go'aamahaas ayaga oo xakamayn doono gacanqaadyaha iyaga. Tan labaad, ciddan xoogaa qaryada kale la degan way ka yar dambaysaa. Maxaa iniga tashigiinna horaanba u batay cidahan kale, annaga maantaan bilowna. Duqlaan ma ahayn nin dhan oo waxaa jira ree Aadan oo xil cawliyahan hayo. Ree Aadan marka muxuu ninka xil cawliyahan loo dhiiba, laakiin wada tashiga naga maqnaa. Waxaan rabaa, waxaa jiraan dhallin hadda soo kacda, khayr Allah siiyo, oo ka dambaysay shirkan hadda. Dhallinta anoo kaashanay, anoo duqeyda kaashanay, odayaasha anoo kaashanay, anoo gabdhaha caqliga badan kaashanay ee ku jirto Abbaaday Maryan, in aan fadhiisanno abal aan dhahno war maanta maxaa noo daran kow oo la qabanaa oo dal ama dad ama xafiis aan la qaybtalnaa. Midda u koowaad baan rabnaa inaan koow dhahno, laba, saddex, siday ay silsilad ahaan u kala korrayso baahida cidda inaan u kala qaadno. Midda u hore inaan ku tilaabo qaadno insha Allahu. Waxaan rabaa in aan isxisaabinno maanta meesha aan taagnayn inaan berri taagnaanin. War maanta haddii ay tahay nambarka u koowaad muxuu ahaa cidda ay u baahanta? Ma biyaah, ma caafimaad ba, ma shaqaalayn ba? Waxaan rabaa midda inaan xoogga saarno anoo duqeyda kaashanayno. Taa ayada markaan bogno tu kale aan bilownay ku xogtay baahida labaad cidda aan annaga is dhahno war maxaa noo qabsooma markaan waqti joogno. Marka insha Allah Isbedello waan keenaynaa, inagana hiiladiinna iyo garabkiinaan rabaa. Aniga hadda meesha waan ku cusubnahay, si la sheegay waa run. Waxaan rabaa ku joogaa ugaaskii ree Aadan baan, duqi ree Aadan baan, laakiin ugaaska asaga waan la shaqayn, maba kala maaran. DC iyo BC bay kala duwan yihiin, soo isku leenka un ma aho saasaan. Marka aniga tayda aad baan idinku mahadnaqi, waan soo gaabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.